فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزلناه إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu alacraaf. Suuraddan suuratu alacraaf baa la yidhaahdaa, waxaana acraaf loogu bixiyey qiso suuraddan gudaheeda ku soo aroori doonta oo Ilaahay kaga warramayo derbi iyo gidaar u dhaxeeya jannada iyo naarta, oo dadka camalkooda khayrka iyo camalkooda sharku ay sawaasawaa noqdaan, halka la dhigayo jannana ma gelayaan, naarna ma gelayaan, aakhirkana wixii Ilaahay doonuu ka yeeli doonaa. Waa gidaarkaa u dhexeeya jannada iyo naartaba acraaf la yidhaahdaa. Qisaduna waxay ku soo aroori doontaa suuradda dhexdeeda in sha Allahu tacaala. Suuraddan suuratul acraaf loo bixiyey aayaadkeedu waa 206 aayadood, waana suurad maki ah. Qur-aanka makiga ah ee 86-ka suuradood ah waa suuradda ugu dheer. Suuradaha makiga ah suuradda ugu dheeri waa acraaf, waana 86 suuradood. Suuradaha madaniga ana waxa weeyaan 28 suuradood oo suuratulbaqara ugu dheer. Suuratul acraaf masalooyin badanoo mid walba halkeeda aynu ugu tegi doonno ayaa Ilaahay kaga warrami doonaa. Wuxuuse ku bilaabayaa qur'aanka iyo xaqnimadiisa ayuu Ilaahay kaga warrami doonaa marka hore bilowga suuradda. Marka labaadna asalka bini'aadmiga iyo halkay ka abuurmeen iyo cadaawaddii Ibliis uu u qaaday markii Ilaahay Aadam uu karaameeyey ayuu Ilaahay ka warrami doonaa. Qisooyin aada u tiro badan oo ambiyadu ay leeyihiinna si waasic ah ayaa Ilaahay uga warrami doonaa. Siiba qisada Nebiyullaahi Muuse waa suuradda ugu dheer ee Nebiyullaahi Muuse si faahfaahsan uga warrami doonta. Halkeedaynu in sha allahu ugu tegi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Magaca Alle ayaan ku bilaabayaa suuraddan. Allihii raxmaanka ahaa ee naxariista waasaca keenay adduunyada, Allaha naxariista gaarka ah ugu talagalay mu'miniinta aakhiro Ayaan magaciisa ku bilaabayaa. Alif laam miim saad waa afar xaraf. Afartaa xaraf wuxuu Ilaahay uga jeeday Ilaah baa yaqaan. Qur-aanka kariimkana 29 suuradood oo ay suuraddani ka mid tahay baa xuruufta noocaas oo kale ah ku bilaama. Ilaahay baana garanaya muraadka uu uga leeyahay xuruufta caynkaasa. Awalka suuradday ku bilaabmaan, aakhirka iyo bartamaha suurooyinkana xuruufta munqatica ku arki mayst. Wuxuu Ilaahay xuruuftan googo-an ugu bilaabay 29-ka suuradoodna Ilaahay unbaa garanaya. Markuu Ilaahay xuruuftaa ku bilaabay si dareenkeennu uu soo jeesto, ayuu Ilaahay si toosa markiiba wuxuu uga hadlay kitaabkan Qur'aanka iyo xaqnimadiisa. Haadaa kani kitaabun waa kitaab unsila ilayka adiga laguu soo dejiyey Nebi Muxamedow, unsila la soo dejiyey ilayka adiga yaa rasuula Allah. Kani waa kitaabkii Alleh, adaana lagugu soo dejiyey. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun wax cidhiidhiya minhu ay min alqur'aan. Qur'aankan kariimka ah faafintiisa iyo sheegitaankiisa waxba ha ka diiqadoonin oo ha is odhanin waa lagugu beensan doonaa iyo gaaladu way kugu colaadin doontaa, midnaba qalbigaaga yay gelin. Falaa yakun yuu ahaanin Nebi Muxamedow fii sadrika laabtaada iyo sadrigaaga iyo maxaanku idhahdaa shafkaaga xarajun wax cidhiidhiya ha isdareensiinin minhu ay min alqur'aani, min iblaaqi alqur'aani. Qur'aanka markaad faafinaysa dadka u sheegayso waxba diiqad ha isgelinin. Anzalnaahu waanu kuu soo dejinnay qur'aankan litundira inaad digto biha ay bilqur'aani. Xikmadda kitaabkan lagugu soo dhiibay waxa weeye Nebi Muxamedow, dad baa iska dhoohan oo khaafiliin ah, kuwaa inaad digniin gaadhsiisuu kitaabkani daaran yahay. Wa dikraa wuxuu waano u yahay lilmu'miniin, dadka mu'miniintuna way ku waano qaadan doonaan. Dad kale oo khaflad ku jirana inaad baraarujiso oo nadiir aad u noqoto ayaa lagugu soo dejiyey. Walitundira si aad ugu digto bihi ay bilqur'aani, qur'aankani inuu digniin u ahaado dadka. Wa dikraa waane iyo waxsheeg iyo wacdina u noqdo lilmu'miniina, mu'miniintu inay wacdi iyo waano ka helaan weeyaan ujeeddadu. Mar haddii qur'aan Ilaahay idiin soo dejiyey oo wacdi iyo waxsheegna looga gol leeyahay, haddaba ittabicuu raaca dadow maa unsila ilaykum shaygan idinka la idiin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiinna la idinka soo dejiyey. Waa baaq caam ah oo khalqiga oo dhan Ilaahay uu u jeedinay, war kitaabkaasaa Ilaahay idinku talagalay, kitaabkaa raaca. Walaa tattabicuu ha raacina dad yahu min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, dad aad talada u dhiibataan oo kitaabka Ilaahay aad kaga laabataan ha yeelanina. Walaa tattabicuu ha raacina dad yahu min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, kuwa aad talada u dhiibataan oo amarkii aad uga dambaysaan yay dhicin, way idin habaabinayaan oo tacab khasaar bay idin gelin doonaane. Qaliilan maa tadakkaruun, waa laydin og yahay dad yahow, qaliilan in yaruun maa tadakkaruuna, in yarna waa toobi maysaanoo waa laydin og yahay, war kitaabka Ilaahay u soo noqda. Ama qaliilan in yaroo yarbaa tadakaruuna waan toobaysaanoo maada aad tawkiid ka dhigto. Wa kam min qaryatin ahlaknaa, alla badanaa oo badanaa, wa kam badanaa min qaryatin ay ahla qaryatin, dad magaalo u soo hoydoo magaalo degganaa badanaa, dadkaasoo ahlaknaaha aanu halaagnay badanaa, oo fa jaa'aha uu u yimi ba'sunaa balaayadii iyo ba'sigayagii cadaabkayagii uu ku yimi bayaatan wakhti ay hurdaan oo habeennimo ah waa la miray. Alla maxaad ummad intay Ilaahay caasiday ayaga oo hurdo iskaga jiro oo nabad u soo hoyday saq dhexe la miray oo cadaabka Ilaahay miray. Aw amase hum iyagu qaa'iluuna, iyaga oo qayluuladii ku jira, qaa'iluuna ay min alqayluulati. Laba xaalo oo qofka bini'aadmigii qashqashaadda iyo buuqa iyo waxa uu necab yahay oo intuu ugu talagalay inuu nasto daalkii soo gaadhay uu ka nasto oo qofkaasi uu nabad u soo hoyday ayuu Ilaahay tilmaamay. Waa wakhti habeennimo ahoo saqdhaxaa la gudaya oo la miranaya, bayaatan waa miraalaha wey. Aw amase hum iyagu qaa'iluuna, iyagoo wakhtigii qayluulada ku jira. Qayluuladuna waxa weeyaan Waa wakhtiga intaad maalintii soo shaqaysato bacda duhurkoo kale aad yasiro tidhaahdo in yar aad nasatid intay casarka kuu gaadhayso. Imisaa ummad isku hallaysay amnigii iyo xilmigii iyo dulqaadka Ilaahay, wakhti saqdhaxa iyagoo nabad u soo hoyday cadaabka Ilaahay uu miray, ama iyagoo intay soo shaqaysteen yaro nasanaya duhurka dabadii cadaabka Ilaahay uu ku bilaabmay. Famaa kaana dacwaahum, wuxuu Ilaahay inooga soo tabinayaa qowmkaas marka cadaabka uu ku bilaabmay hadalladay ku hadaaqi jireen. Famaa kaana muu ahayn dacwaahum hadalladay ku dhawaaqaan id wakhti jaa'ahum uu u yimi ba'sunaa cadaabkayagu. Dadka noocaasee kibraaniyiinta ahaa ee nabadda iyo amniga isa siiyey ee inay iyagu awood ay ku nabadda ku dejiyaan leeyihiin ismoodaya, marka cadaabkii ku bilaabmay hadalka keliyahee laga qoray wuxuu ahaa dhawaaqoodu wax kalaba ma ahayn ilaa mooyaane an qaaluu inay yidhaahdeen innaa kunnaa daalimiin, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn daalimiina, annagaa dulmi samaynay markaan Ilaahay kitaabkii Ilaahay aan qaadan weyn. Iyagaa isku marka ugu horraysay cadaabku ku bilaabmay markaasay gartii ay qaateen. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, fawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi markay qiyaamaha noqotona nas'alanna waannu su'aali doonnaa aladiina ursila ilayhim, dadkii nebiyaalka loo soo diray su'aal baan weydiin doonnaa oo waxaan ku odhan doonnaa maadaa ajabtum almursaliin, nebiyahan idiin soo diree maxaad kaga jawaabteen nebiyadii? Su'aashaas ummadaha oo dhan waan weydiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Walanas'alanna waannu su'aali doonnaa almursaliina, nebiyaalkii la dirayna waannu su'aali doonnaa oo waxaannu ku odhan doonnaa nebiyaalkaygiiyow ma gaadhsiiseen farriintii ummadihii la idiin diray? Waa cadaaladda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Intii wax loo diray ee nebiyaalku ay gaadheenna ka warramaa la odhan, idinkii ambiyadii maxaa idin dhex maray? Nebiyaalkana waa la weydiinayaa ka warran adigiyo ummaddaadii, nebi walba waan su'aali doonaa baa Ilaahay yidhi. Falanaqusanna, fawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, naqusanna inaan uga warrami doonno axad walba calayhim dushooda bicilmin, si cilmi ku jiro oo aan madmadow lahayn ayaa qof walba wixii uu geystay looga warrami doonaa. Kitaab qoran oo aan sadarna dhaafaynin oo aan ilbidhiqsi wixii uu ku sugnaa dhaafayn. Maa lihada alqur'aan, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Xaaladda makhluuqaadka tallaabo tallaabaan ula socdaa baa Ilaahay yidhi. Bini aadmigu markay Ilaahay hor yimaadaanna si waxaa la hor dhigayaa wixii ay qabteen oo wada deliilkeedii leh oo aan markhaati kale u baahnayn, ee sifadii iyo saacaddii iyo makaankii iyo camalkiiba ay ku qoran yihiin. Baan uga qisoonaynaa hebelow, maalintii laguu bilaabay qoraalkeed 15 jirsatay ilaa iyo intaad ka godgelaysa waa kan camalkaagii, waana lagula socday, waa la qorayey baa la odhan, akhriso kitaabkaagan. Falanaqusanna, fawallaahi baan ku dhaarannay bini'aadmigu bahaa'imtoo kale ma ahan. Xayawaanka ayaan la daba soconno raacda daba joogine, bini'aadmiga raacdaa daba joogta baa Ilaahay yidhi. Raqiib iyo catiid baa ilaashanaya wixii ay ka qoreen oo can cilmin yaqiin ana waa la soo hordhigi doonaa. Falanaqusanna waa dhaar Ilaahay dhaaranayo. Fawallaahi wacizatii baan ku dhaartaye, naqusanna inaan uga warrami doonno oon uga warrami doonno calayhim ay cala annaas, dadka waannu u warrami doonnaa wixii ay geysteen iyo waxay tabcadeenba, bicilmin si yaqiin ahoo cilmi ku jiro oo aan madmadow lahayn. Wamaa kunnaa maannu ahayn ghaa'ibiina, bini'aadmiga maanaan ka maqnayn markay camalka samaynaya shar iyo khayr, meel kagamaanaan maqnayna, raqiibiin baan ahayn, waan ka warhaynay wax allaaliya waxay samaynayn, maanaan ka maqnayn baa Ilaahay yidhi. Wax marka aan markhaatiba uga baahnay ma jira, anigaaba arkay qof walba wuxuu samaynayay baa Ilaahay leeyahy. Walwasnu, miisaanka wax la miisaamayo maalinta qiyaama, yowmaidin maalintaa, alxaqu, miisaanka Ilaahay ka warramay, waman yacmal midqaala daratin khayran yarah waman yacmal midqaala daratin sharan yarah, marka la leeyahay miisaan baa la keenayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Saddex siyood baa wax loo miisaamayaa. Mar camalkaagii ayaa la miisaamayaa, marna kitaabkaagii Qoraalka ahaabaa la miisaamayaa. Wixii kutubtii lagaa soo qoray, wixii shar lagaaga qorayna dhinac baa la saaraya, wixii khayr lagaaga qorayna dhinac baa la saaraya. Marna ruuxa laftiisa ayaa la bardaaminaya, la miisaamaya. Saddexdaa nooc baa laysu miisaami doonaa. Walwasnu, in qofka la miisaami doono, yowmaidin maalinta qiyaamuhu, alxaqu, waa masale xaqiiqo ah oo miisaan aad iyo aad iyo aad waxa khafiifka ah soo saaray, mithqaala dara, atam wixii la eg buu soo saarayaa miisaankaasi. Haddaba faman haqulat, ninkii ay cuslaato, mawaasiinuhu ay mawaasiina xasanaatihi, wanaagyaalkaaga wanaagyaalkiisa miisaankoodu, faman axadkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisu mar ninkay cusnaadaan ee khayrkiisu uu cuslaado oo sharkii ka xoog bato, fa ulaa'ika kuwaasi humulmuflixuuna, waa kuwa liibaanay xaqiiqada ah. Allahuma ajcalnaa minhum. Waman axadkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu ee mawaasiina xasanaatihi, wanaagyaalkiisa miisaankoodii ninkay fududaadaan oo sharkii iyo yani balaayadiisii ay ka xoog badato, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa khasiruu anfusahum, kuwaasi naftoodiina way khasaariyeen oo nafahoodunbaa khasaaray, bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun. Sababta ay u khasaareenna waxa weeye bisababi maa kaanuu, ahaanshahay noqdeen, biaayaatinaa yadlimuun, aayaadka Rabbi ayay dulmiyeen, Ilaahay diintiisii bay dulmiyeen, akhbaartii Ilaahay bay dulmiyeen, kitaabkii Ilaahay bay dulmiyeen. Markaasay waxba ku qaadan waayeenoo Ibliis bay ka qalin qaateen. Sidaa darteed baa Ilaahay uu u leeyahay way khasaareenoo fursaddii adduunyada may ka faa'iidaysan cimrigoodii. Walaqad makannaakum fi lard. Ilaahay wuxuu leeyahay, inoo tilmaamayaa nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ina siiyey. War adduunyadan aad deggan tihiin iyo dhulkan aad ku nooshihiin sida uu idinku xasiloon yahay miyaydnaan arkaynin, ee aanu idinla gariiraynay, aanu idinla dhaqdhaqaaqaynin? Bahda ay laysku keen yidhaahdo majmuucatu shamsiya, inta qoraxda iyo ay isku bahda yihiin, waa falaga keliyahe ugu deganaansho badan weeye. Meerayaasha kale ee ay isku dabeecada yihiin dhulka wax badan bay ku kala duwan yihiin dhulkeennan, oo falagyada kale sida Maris iyo Jubiter iyo kuwa la midka ahi waa ciiddan oo kale ay leeyihiin, laakiin buura ma lahan. Buuraha Ilaahay ku adkeeyey dhulkan, roobab ma lahan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku shubo, xayaata kama islaaxi karto, geeda ma lahan, webiyaalka qulqulaya ma lahan, wax lagu noolaadaa ma yaaliin. Waana isku majmuucad baynu nahay, isku kawaakib baynu nahay. Dhulkan oo keliya baa Ilaahay ugu talagalay inay nololi ka islaaxdo. Ilaaha sidaa doortay ee kowkabkan hawada cidladaa iska wareegaya. Dhulkan aynu ku noolnahay waa xidig xidigaha adduunyada ka mida, iska wareegaa, falagiisaasuu iska dhex wareegaa. Buuraha Ilaahay ku dhaabay oo Ilaahay ku adkeeyey lianlaa tamiida, si aanu idinla dakaamin oo idinla buubin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy nicmadan aad haysataan caalamka laguma haysto, oo haddii dhulku mar walba dabayshii ku timaadde hoosta ka soo gashaaba ay ruxi karto, guri idinma taagnaadeen, mansak iyo meelaha ku xasishaanna maydnaan hesheen. Tii baa Ilaahay ina dareensiinaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad lawallaahi baan ku dhaartiyo cizigayga waxaa xaqiiqo ah, makannaakum, bini'aadmiga haddaad tihiin waxaannu idinku sugnay oon idin dejinnay, fil ardi, kowkabkan dhulka laydhaa ayuu Ilaahay idin dejiyo idiin dooray. Wajacalnaa lakum, waxaannu idiin samaynay, lakum idinka, fiiha fil ardi, dhulka Ilaahay idin dejiye waxa Ilaahay idinku sameeyey macaayisha, wixii nololi ku islaaxi lahayd, wixii nololi ku suurtoobi, macaayisha wixii lagu noolaan lahaa oo aasaasiyaadkii nolosha oo dhan baan sii dhigay baa Ilaahay yidhi. Sida xadiid saxiixii uu ka warramayo, adduunyada markuu Ilaahay abuuray dhammaanteed, shay la abuuro Aadam baa ugu dambeeyey. Bacda salaati alcasri baana la abuuray maalin Jimcaa. Axad baa adduunyada la bilaabay abuurteeda, Jimcana waa la gebagabeeyey bacda alcasr. Shaygii ugu dambeeyey Ilaahay abuurana bini aadmiguu ahaa. Idan Makhluuqaadka kaloo dhani way inaga horreeyeen, way inaga cimri dheer yihiin. Haddana waxaa noloshan la dagaa, maxaanku idhahdaa, sida fiican ugu nool ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gacanta u geliyey maamulka adduunyada oo dhan, iyadoo maroodiyaalku way naga cimri dheer yihiin oo libaaxyadu way naga cimri dheer yihiin, habar dugaagoo dhan baa inooga soo horreeyey dunida tan. Wax allaaliya waxasanku neeflaa innagaa ugu dembaynay, innagaa ugu da'yaroo ugu carruursan. Haddana innagiibaa Ilaahay simaamkeedii iyo hoggaankeedii inoo dhiibay oo macaashadeedii iyo nolosheedii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu gacanta inoo geliyey. Linandura kayfa tacmaluun, waxaa laydin eegaya bal sidaa u dhaqantaan baa Ilaahay yidhi. Khaliifadan adduunyadu daayarada ma ahan, maroodiyadana ma ahan, libaaxyadana ma ahan. Waxa horumar iyo taqadum iyo ilbaxnimo sameeyaa waa bini aadmiga. Daayeerku maalintii Ilaahay abuuray ilaa jeerkan maanta xaraar buu u hoydaa, dabayl iyo cadceed iyo roob midna kama hadhgalo. Maroodiguna waa kadaalik, kayntaasuu isooga hoydaa. Weligii maroodi guri dhistay ama daara dhistay ama fooqyo ka soo jeeda cidima arkin, waana inaga xoog badan yahay. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uguma talagelin inuu nolosheennan innagu aynu haysanno ee fudud ee sahlan inay ku noolaadaan. Waxaasoo dhan innaga addoonba inoo yihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi arladan idinkaan idin dejiyey, wajacalnaa lakum waxaannu idiin samaynay idinka, fiiha ay fil ardi dhulkan waxaannu sii sallaxnay oonu idinku sii talagallay macaayisha, wixii aad ku noolaan lahaydeen oo dhanna waan idiin sii dhigay. Macsuum baa ku tihiin arladan. Wax allaaliya wixii nololi ku suurtoobi lahayd oo dhan baan idiin sii qadimay. Dhul wada sallaxay oo diyaarunbaa iska timaadeen. Qaliilan maa tashkuruun, haddana in yar oo yarna mahadniqi maysaan. Qaliilan in yaroo yarna maa tashkuruuna, ama qaliilan in yar baa tashkuruuna. Inta arrinkaa ka garowda ee in abaal ku maqan yahay garatee mahadnaqdaa way idinku yartahay. Sida noloshan aad sayidka ugu tihiine Ilaahay idiin sharfay, qof ka garaabayaa wuu idinku yaryaho alxamdu lilaahi idin odhanaya. Walaqad khalaqnaakum, lawallaahi baan ku dhaarannay baa Ilahay yidhi, khalaqnaakum waan idin abuurnay dadow, aabbihiin baan abuuray. Uma sawarnaakum, markaasaan Ilaahay wuxuu le idin qaabeeyey qaabkanaad u taalliin. Xayawaanada kaloo dhani afaryo adilla iyo wax beerka ku siqa weeyaan. Dhammaan markay wax cunayaanna afkay ku rugrugaan ciiddaa iyo iyagoo aan wax dhagaxa iska reebi karaynin. Laakiin innagu wuxuu Ilaahay inoo abuuray axsana qaa'ima, jooggii ugu fiicnaa ayuu Ilaahay ina siiyey. Suuraddan aynu u samaysannahayna waa qaab iyo suurad Ilaahay inoo xulay. Tii buu Ilaahay ina dareensiinayaa. Ka soo bilow aabbihiin Aadam ilaa jeerkan maanta wax sida daayeerka u afaradinleeya ama sida lo'da iyo dameeraha idinkuma jiraan. Walaqad khalaqnaakum, lawallaahi baan ku dhaarannay waan idin abuurno aabbaheen Aadam loo jeedo. Uma sawarnaakum, markaasaannu suuraddii aa yeelan lahaydeenna waan sallaxay. Uma qulnaa, markii aan abuuray ee aan dhammaystiray suuradiisii ayuu Ilaahay yidhi uma qulnaa, waxaannu ku nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta aan marnaba Ilaahay caasiin ayaa waxaa lagu yidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda malaa'ig yahay. Fasajaduu, way sujuudeen dhammaan malaa'igtu ajmaciina dhammaantood, ilaa Ibliisa marka laga reebo mooyaane. Makhluuqaadkii caalamkaa culwiga ah ku noolaa oo dhan, malaa'igta aan habeenna iyo maalin Ilaahay caasino, Jibriilna ku jiro oo Mikaa'il ku jiro oo Israafiil ku jiro oo Ridwaan ku jiro oo Maalik ku jiro, inta malag Ilaahay abuuray oo dhan baa maalintii aabbihiin la abuuray Ilaahay uu idin karaameeyey oo la yidhi u sujuuda sujuuda taxiyatin, sujuud soo dhoweyn oo aan tii cibaadada ahayn. Ibliis isagu laakiin wuu diidey. Lam yakun muu noqonin Ibliis min asaajidiina, kuwa sujuuday isagu inuu noqdo waa diiday, waa shaqi buu noqday. Marka Ibliiskuna ka mid ma ahayn malaa'igtee, makhluuq malaa'igta la noolaaday oo sida malaa'igska yeelyeel u nool buu ahaa. Dameer fardalla daaqday oo kale ka mid bay ismoodaa tii la odhan jiray. Marka isagu malaa'ig ma ahayna malaa'ig la nool buu ahaa. Markii uu sujuudda isagu diiday, laba masalaa meesha layna dareensiinayaa. Malaa'igtii Ilaahay oo dhanoo inoo sujuudaysa oo aabbaheen wixii loo abaalka aabbahaa loo sameeyey adigana wuu kugu maqan yahay. Masale labaadna waa layna tilmaamayaayo, Ibliis oo Casaaziil la odhan jiray markii aanu malcuunka ahayn oo Cabdullaahi ka dhigan oo caabid ahaan jiray caalim ah.
Markuu Ilaahay amarkiisii caasiyey ayaa xilkiiba Ilaahay ka qaaday oo caasi uu noqday oo ahlu cadaab shaqiya uu noqday. Sababta uu u cadaab galayna isagaa sheegayee, fabimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum, kaa aad sababtiisa ii lumisay buu odhan doonaa. Marka Ibliisna waxay Ilaahay isku seegeen waa sababteenna, malaa'igna waxa loo sujuudsiiyey waa sababteenna. Labadaa nicmoba way inagu maqan yihiin, waana Ilaahay daaqdiisa iyo karaamadiisa. Qaala Ilaahay, qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay markuu Ibliis sujuudi waayey, wuxuu Ilaahay Ibliis ku yidhi: maa manacaka, maxaa kaa maanacay anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo. Laadu waa tawkiid, una macnaynin. Qaala wuxuu yidhi Rabbigeen: maa manacaka yaa Ibliis, Ibliisow maxaa kaa maanacay anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuuddo maxaa kuu diiday? Id amartuka, amarka anaaba bixiyey ee amarkayga maxaad u jebisay oo aad sujuudda u diidday Ibliisow? Maad amarka aan ku siiyey eegtid, maxaad Aadam ka qiimaynaysaa? Axadka amarka ku siiyey maad qiimaysid. Qaala Ibliis, Ibliis wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anaa ka fiican, anaa ka sita, minhu ay min Aadama, Aadam anaa ka sita. Haddaan ka sarreeyo oo aan ka sito, sidee baa nin sarreeya nin laga sarreeyo ugu sujuudaya? Oo seed uga sarraysaa Ibliis? Khalaqtanii min naarin, aniga dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiinin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Isaga markaa maaddadda uu ka samaysan yahay, cunsurkuu ka samaysan yahay ayaa qaali la noqday, waana dab. Siduu isagu wax u qiimeeyeyna ma aha. Dabku isagaa ka halaag badan oo ka dhib badan oo ka naxli badan dhoobada. Dhoobada waxaa ku islaaxa nolol oo geedaa ka soo baxa oo nolosha oo dhan baa ka suurtowda, laakiin dabka cid allaaliya ciduu marti qaadi karo iyo ciduu badbaadiyaa ma jiro, wax walba wuu solaa, waa gubaya. Waxaa la yidhaha qiyaaska noocaas oo kalea qiyaas faasida baa la yidhaahdaa, markaad si guracan aad u fikirto. Dadka qaar baa marka waxaad arki doontaa mufasiriinta wuxuu is yidhi aad tidhaahdi khalaqtanii min nuurin wa khalaqtahu min tiin. Marnaba 7 jeer baa Ilaahay ka warramaya Qur'aankiisa oo inta jeeruu Ibliis odhanaya anigaa ka sita, mar walba wuxuu odhanayaa khalaqtanii min naar. Asalkii Ilaahay ka abuurayna wuu sheegayoo wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Masale uu ku qaldamay ama carabku ka boobay Ibliis ma ahaynoo marnaba nuur lagama abuurin. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray caaqiliintiina waa saddexoo, malaa'igtu nuur bay ka abuuran tahay. Jinka oo uu ka mid yahay Ibliisku, kaana min aljinni, waa inagii soo marray suuratu Kahfiye. Ibliiska oo jinka, bahda jinka ka midna naar baa laga abuurayoo aabbahooda weyn jaan baa loo yidhaahdaa. Wa khalaqa aljaanna min maarijin min naar. Bini aadmigana asalkooda dhoobaa laga abuurayoo Aadam baa asal u ahaa oo min tiinin baa laga ahaysiiyey. Markaa ninkii Ibliis waxaa la qurux samaaday dabkii, wuxuuna yidhi ana khayrun minhu, Aadam anigaa ka sita oo ka khayr badan, sababta oo ah khalaqtanii min naarin, aniga dabbaad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isna dhoobaad ka ahaysiisay. Qaala markaasuu Ilaahay intuu u cadhooday ku yidhi fahbit minha, derajadan aad haysato iyo makaankanaad joogto ka deg, waa lagu casilay. Famaa yakuunu kuuma bannaana laka adiga an tatakabbara, inaad ku kibirto fiiha, derajadan inaad ku kibirto xaquma lihida, deg oo jannadan Ilaahay iyo samada ka deg. Fakhruj, oo weliba bax, innaka adigu min asaakhiriina, kuwa la dulleeyey baad ku jirtaaye. Intaa markii ay dhacday ayuu Ibliis markii amarkii xukumkii maxkamadda Ilaahay ku dhacay ayaa codsigii uu dalbanayay muxuu ka dhigay? Had iyo jeer caado waxay u leeyihiin maxkamaduhu markay ruux xukumaan, maxaad maxkamadda sharafta le ka codsanaysaa bay idhaahdaan. Markaasaa ruuxa maxkuumkee la xukumay waxaan ka codsanayaa waxa iyo waxaasuu yidhaahdaa. Markuu Ilaahay Nebi Aadam iyo Xaawo xukumay, maxaa codsanaysaan baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen Ilaahay waxaan codsanaynaa rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Iyagu istikfaar iyo waxay dalbadeen dembi dhaaf, Ilaahayna waa ka aqbalay tabaaraka wa tacaala. Waa dalab markaa qofkii markay maxkamaddu ku dhacdo la yidhaahdo fursad maxaa dalbanaysa. Ibliis markay maxkamaddii lacnaddu ku dhacday Fursaddii markaa isagu uu dalbaday hal su'aala buu leeyahay inuu weydiisto maxkamadda. Maxaad Ilaahay weydiisanaysaa baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi markaa Ibliis, andirnii, Ilaahayow ii kaadi oo inoole, andirnii isug oo ha idilin, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta isa soo saarka, Ilaahayow nafta iida. Taasuu isagu codsaday. Halka Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa ay ka codsadeen dembi dhaaf, isagu wuxuu u xadhka xidhoo dhaxda u gejistay inuu fasahaadiyo adduunka oo noloshu intay jirto oo dhan ilaa qiyaamu saacaha la daayo. Ilaahayna wuu garanayaa qasdiga Ibliis oo wuxuu rabaa Ibliis inaanu dhimaninba, oo marka la isa soo saaro wixii ka dambeeya geeri ma jirto. Markaasaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, innaka min almundariina, fii aayatin ukhraa, innaka la min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waan ku daayey, haddaad intaasun adigu doonayso noolow ilaa iyo saacadda suurta hore ee khalqiga oo dhammi dhammaanayaan ila Allah tabaaraka wa tacaala. Sidaasuu markaa isagu dalbaday. Ibliis waa xaasid, shakhsiyaddiisuunbuu nolosha u dalbadaye, xataa tafiirtiisa iyo ciidankiisa umuu dalbanin, oo ubadkiisanuu ku shaqaystay ee macaasida uu ugu adeegsado, iyagu geerida way gayaan oo way dhintaan. Sida rasuulkeennuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, samaawaadkay u bixi jireen, dabadeedna malaa'igtay soo dhegaysan jireen, fallaadho iyo gantaale Ilaahay baa ku dhici jiray. Kaa markaa gantaalku ku dhaca uu dhiman jiray, markuu fariinta ka kale ka hooseeya uu u dhiibo ayuu kaasina dhintaa. Marka abaaliista ka weyn uun mooyaane inta kaloo dhan ay dhimataa oo cimrigooda qiyaamahaba lalama sugo. Naftiisunbuu u dalbaday, intii kale la shaqaynaysa o dhan wuu ilaabay xaasidnimo wuxuu ka qabo. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, andirnii, Ilaahayow idkoro oo idaa, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalintaysa soo saarka. Qaala wuxuu Ilaahay ugu jawaabay, soo dalabkaagu intaa maaha, innaka adigu min almundariin, waa lagu koranaya, waa lagu kaadinaya, waa lagu sugayaa ilaa iyo inta yani suurta hore. Ee maxaad yeeli Ibliisow haddaan ku daayey? Muxuu qorshahaaga baciidka ahi yahay? Bal hadda Ibliis wakhtigaas hadalladaas la inooga warramayo, bini'aadmi tafiirmayba ma jiraan, waa Aadam keliya, Xaawana xataa wakhtigaa ma jirto. Wakhtiga caynkaasu isagu qorshaha iyo baciidka uu qorshaysanayo waxa weeye, makhluuqu wuxuu horumar ku gaadhaa inuu qorshe leeyahay. Hadduu qorshe yeesho wax unbuu ka hirgeliyaa. Haddii qorshahaasi uu kala dhinmana wuu isweydiiyaa, maxaa suurto gelin waaye inaan qorshahaygii gaadho? Dabadeedna wixii qaladahe yimid buu saxaa. Laakiin haddii bini'aadmigu sida bahaa'imta uun u noolaado oo uu soo tooso oo haddana iska seexdo uun, oo wax allaaliyo wax taargad iyo wax qorshe iyo wax brogaraamaba aanu lahayn, oo aanu xisaabtamin maalintii 24-ka saacadood maxaad ku buuxisaa, ilaa waa wakhti adiga kaa go'ane, adaa lagugula xisaabtamaya. Haddaanu qofku odhanin wakhtigu wuu ka lumaya, xisaabtana isagaa hadhow ay ku soo noqonaysaa. Bal Ibliis fiiri, wuu qorshaystay nolosha, ujeeddada uu nolosha u dalbadayna wuu bayaaminayaa, inuu taargad leeyahayna wuu caddaynayaa. Waa Ibliis. Weliba wuxuu taargad ka dhiganaya wax fiican maaha, ixsaan ah, waa fasahaad buu qorshaysanayaa, fasahaadkiina wuu hirgelaya. Haddii adigu ixsaan aad qorshaysan lahaydna wuu ku hirgeli lahaa. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Aduunbaa lagaa rabaa inaad qorshe la timaaddo, qorshahaagaana aad ku tallaabsato, dadaalkii la timaaddo. Bal Ibliis siduu wax u qorshaystay fiiriya. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, war waa lagu daayey oo inta qiyaamaha hore dhacaya suurta hore o dhan laguma daaye, cimrigaaga maxaad ku qaadan doontaa Ibliisow? Qaala wuxuu yidhi Ibliis, fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi maa, sababta aad aqwaytanii igu habaabisay, sababtaa aad igu lumisay darteed, sababtaa amba yacni nacladsha ii sababtay waa Aadam sujuuddiisaa aan diiday, ama shakhsigaa Aadam ee aan sujuuddiisa la igu nacladay markaan diiday darteed, kaa aad ii lumisay, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa oon u fadhiisan doonaa isagiiyo ubadkiisaba. La aqcudanna, waxaan u fadhiisan doonaa, lahum iyaga siraataka almustaqiim, dariiqaaga laguu soo maree toosan ayaan ka carqaladayn doonaa. Uma la aatiyannahum, Waxaan ka soo weerari doonaan kaga iman doonaa, uma dabadeed la'aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa min bayni yadayhim, xaggooda hore waan ka soo weerari doonaa, wa min khalfihim, weerar gadaaloo dhabarjebinna waan samayn doonaa, wa can aymaanihim, midigtana waan ka soo weerari doonaa, wa can shamaa'ilihim, bidixyaalkana waan ka soo weerari doonaa. Dagaal cir iyo dhula baan qaadi doonaa oo hor iyo gadaal, midig iyo bidix, afarta bayni jihaba waan ka khalkhalin doonaa oo waan kala dagaalami doonaa. Haddii aan xagga hore wax ka yeeli kari waayo, dhabarkaan kaga dhufan. Haddaan dhabarka, midigtaan kaga dhufan. Haddaan midigta wax ku yeeli kari waayo, bidixdaan kaga dhufan. Oo Ibliisow, xagga sarena Ilaahay baanu oggolayn. Addoonkiiyo naxariista Ilaahay inuu kala xijaabo ma kari karo. Ibliis xagga sare kaama weerari karo, adigii raxmadda Ilaahay ma kala dhex mari karo. Waxaan ku dadaali doonaa ninba farsamo aan ku habaabiyaba inaan weerar laxaadla ku qaada, buu yidhi. Oo dabadeedna walaa tajidu, heli maysid, Allahayow, akarahum, bini'aadmiga intiisa badan, shaakiriina, kuwa kuu mahadnaqa inay noqdaan heli maysid. Dhammaan waxaan isku dayayaa abaallaawayaal inaan ka dhigo baan isku dayayaa, buu yidhi Ibliis. Aadanba aadan mooye ubadba ma abuurna. Maantana sida adduunyada ka muuqata, hindisihii iyo qorshihii Ibliis baa shaqeeyey oo khalqiga intiisa badani waa dadaan cilmi, yacni Ilaahay caabudin. Akharuhum laa yu'minuun, akharuhum laa yacqiluun, akharuhum laa yufakiruun. Marka qorshihii Ibliis uu dhigtay wuu hirgeliyey. Markuu sidaa yidhi ee uu dhaabadaa dhigtay ee ballanqaadkaa uu qaaday ee qorshihiisiina Ilaahay fashiliyey, uu yidhi: "War cadow baa idinku soo maqan, cadowgaa qorshihiisuna waxa weeyaan intiinna badan inuu abaallaawayaal ka dhigo." Ilaahay wuu lacnaday Ibliis oo wuxuu Ilaahay ku yidhi, qaala Allaahu, Ilaah baa ku yidhi Ibliis: "Ukhruj minha, samadan iskaga bax, jannadan kariimadaana iskaga bax, mad'uuman, adigoo ah mid dhaleecaysan, madxuuran, oo weliba la tuuray, madxuuran, mid la xooray adigoo ah, adiga oo dhaleecaysan oo ceebaysan oo daliil ah oo weliba wax aan dan laga lahayn oo la tuuray ah, idhaaf," buu Ilaahay ku yidhi. Waa kow. Allow maxaad yeeli? Ibliis qorshahaasuu dhigtaye, ciddii Ibliis raacdiya isaga maxaa kaaga qorshaysan, Ilaahayow? Ilaahayna wuxuu yidhi: laman ruuxa, lawallaahi baan ku dhaartay, man ruuxa tabicaka ku raaca, Ibliisow, axadkii ku raaca oo minhum ka mida ubadka Aadam, laamla'anna, lawallaahi baan ku dhaartay inaan ka buuxin doono jahannama, jahannamaan ka buuxin doonaa, minkum dhammaantiin, ajmaci minkum, wixii idinka mida, ajmaciina, dhammaantiinba. Ibliisow, adigiyo intii ku raacday ilmo Nebi Aadam ah, intiinaba jahannamaan ka buuxin doonaa. Ballan waxaan u qaadayaa inaan u warramo, cadaawaddaada uga warramo, qorshahaaga fogna u sheego, ujeeddadaadana u bayaamiyo. Hadday warkayga diidaan oo ay kaaga raacaan oo ay adiga ku doortaan, ballan baan idinku qaaday, Ibliisow, adigiyo iyagaba inaan jahannamo ka buuxiyo. Suuratu Alkahfi waa inagii ku soo marray: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Bina aadmi, afatattakhiduunahu, ma Ibliis baa ka dhiganaysaan, waduriyatahu, iyo tafiirtiisa, awliyaa'a, sokeeye miyaa moodeen, min duunii, intaa iga dhaqaaqdaan aniga sokaday, ma Ibliis baad sokeeye ka dhigateen? Bi'sa lidaalimiina bedelan baa Ilaahay ku soo gebagabeeyey. Alla Ilaahay, haddaad Ilaahayna ka tagteen, Ibliisna doorateen, shaygaa aad beddelka ka dhigateeneed Ilaahay ka doorateen wax idin anfacaya maaha, hadhow way idinku soo oodmi doonta. Haddaba markii uu Ibliis ballankaa qaaday, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xaawo markuu Ilaahay abuuray, ma warmoog baa laga dhigayoo cadaawadda Ibliis? Ileen isagu markaa waxba kama ogeyn Aadam calayhi salaatu wasalaam Ibliis iyo malaa'igta iyo Ilaahay wixii dhex maray. Aadan markaa ma warmoog buu ahaayo dabinka wuxuu ugu dhacay aqoon la'aan iyo warmoogi, mise Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa raxiimeh wuu u warramay aabbaheen Aadam? Ilaahay wuu u warramay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: Yaa Aadamu, Aadamow, uskun, waxaad degtaa, anta adiga iyo wa sawjuka lamaankaagu, aljannata, jannadaa naciimadaa iska dega, oo fakulaa iska cuna, min xaysu shi'tumaa, hal allaaliya halkaa doontaan ka daaqo cuna. Waxaa geeda ku yaalla iyo waxaa nicmo yaalla meel idinka reebani ma jirtee cuna. Jannadaa waasica iyo dhirteeda iska cuna iyo niciimkeeda iyo maxaanku dhaha barwaaqadeeda. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi shajara, hal geed oo loo cayimay baa markaa jira. Geedkaa ma aragtaan, adig iyo sawjkaagu ha u dhowaanina, oo haddaad u dhowaataan maxaa dhacaya? Fatakuunaa, waxaad noqon doontaan, min aldaalimiina, naftiinnaad dulmideen oo culays badan baa idinku soo kordhi doona. Innaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa. Ilaahay waa kii uga warramay Suuratu Taaha, halkiinna ku jira cadceedi idinma qabato, ma harraadaan, arad iyo dharla'aan meeshan kuma qabtaan, waxse xariir iyo dhibaato idinma haysato. Naciimkiinnaa iska jaqa oo halkiinna iska jooga, geedkaana ha u dhowaanina, ayuu Ilaahay kula dardaarmay. Haddii aad taa diiddaan, ogaada wixii idin gaadha idinkaa mas-uulka ah. Iyagoo digniintaa qaba, fa waswasa, wuu waswaasiyey, lahumaa ay liaadama wa Xawaa, Aadam iyo Xaawa, ashaytaanu, shaytaan baa waswaasiyey, qalbigoodiibuu wax ku aqriyey. Muxuu u waswaasinayaa? Liyubdiya lahumaa, liyubdiya inuu muujiyo, lahumaa labadooda, maa shaygii inuu tuso, wuuriya laga qariyey, canhumaa labadooda wixii laga qariyey inuu u muujiyo ayuu damacsan yahay. Wuxuu rabaa Ibliis inuu qaawiyo labadan waalid, Xaawo iyo Aadam, cawradii ka qarsoonayd ee haybadda jannada iyo dharkii jannaday huwan yihiin. Maqsadkiiyo ujeeddadiisuna waxa weeye inuu bini'aadmiga sida bahaa'imta mudhiya gacan ka dhigo, oo halka ugu dambaysa Ibliis doonayo inuu mucsur bini'aadmiga ka dhigo oo akhlaaq ay yacni ka qaawanaadaan, oo dadnimo ay ka qaawanaadaan, oo caqiide ay ka qaawanaadaan, oo dhar iyo hugana ay ka qaawanaadaan. Waa maqsadkiiyo ujeeddada Ibliiska. Fa waswasa, wuu waswaasiyey oo wuu xashaashaqay, lahumaa labadoodii, ashaytaanu, shaytaan baa waswaas geliyey. Wuxuuna u waswaasinayaa liyubdiya inuu tuso oo u caddeeyo, inuu muujiyo, lahumaa labadooda oo Aadan iyo Xaawo ah, ma shay buu rabaa inuu tuso, wuuriya laga qariyey, canhumaa xaggooda, min saw'aatihimaa, oo xubnihii foosha xumaay, cawradoodii xumayd inuu tuso oo ay qaawanaadaan buu doonayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibliis markuu la hadlayay Aadam iyo Xawa, maa nahaakuma, labadiinnanow, maa nahaakuma, Ilaah idinkama reebin oo idinkama nahyinin, rabbukumaa Rabbigiin, can haadihi shajara, geedkan sirta ku jirta miyaa garanaysaan? Waxa la idinku diiday miyaa garanaysaan? Ilaa wax kaloo la idinku diiday ma jiro, ilaa an takuunaa malakayni, inaad noqotaan laba malag, ama malikayni waa qiraa'o kale, laba boqor inaad noqotaan, aw takuunaa, ama aadba noqotaan, min alkhaalidiina, kuwa waara. Waa laba cudur oo bini'aadmigu ay leeyihiin ilaa Aadam ilaa yowmina haada. Kursi raadisku waa wax bini'aadmiga ku abuuran. Hadduu salka kursiga la helana si sahlan in looga qaado aadamuhu ma rabaan. Waa ceeb iyo dhaawac ku yaalla bini'aadmiga qalbigooda. Waata Ibliis uu u soo sakaansaday bay ahayd marka horeba. Waa nuqtatu dacfiga bini'aadmiga. Bini'aadmigu waa dad geerida necab, inay weligood iska noolaadaan bay iska jecel yihiin. Waana sir uu Ibliis ogaaday labadaa nuqdadood, labada meelood ee bini'aadmiga laga soo geli kara inay yihiin. Wuxuu yidhi laba sababood midkoodunbaa geedkaa la idinku diiday haddaan faalleeyey, ilaa aan wax kale la idinkuma diidin, ilaa mooyaane an takuunaa inaad noqotaan malakayni, inaad laba malag noqotaan baa la idiin diidan yahay. Ilaahay wuu idin xaasidaya buu ka wadaa marka shaytaan. Aw takuunaa, ama aad noqotaan Min alhaalikiina, min alkhaalidiina, cafwan, min alkhaalidiina, kuwa khaalidiintee waara. Nicmadanaan la idinla rabinoo marbaa inaad dhimataan oo ka tagtaan la rabaa, si markaa a u waartaan. Geedkani waa shajarat alkhuldi wa shajarat almulki, waa geedka boqorka lagu noqdo, waa geedka lagu waaro, shajarat alxayaat weeyaan. War naga tag buu yidhi beenaalayahow. Markaasuu dhaar magaca Ilaahay ugu dhaartay. Wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay labadoodii. Ibliis baa dhaaranaya. Innii anigu lakumaa labadiinnan la min annaasixiina, wallaahi baan ku dhaartay idinkaan dantiinna ka hadlaya, naasix baan idiin ahay. Ibliis baa wuxuu ku dhaaranayaa ilmo Nebi Aadam inuu naasixooda yahay. Wuxuu ku dhaartay, qaasamahumaa, wuxuu labadoodii ugu dhaartay, innii anigu lakumaa labadiinnan la min annaasixiina, inaan ahay kuwa idiin nasteexaynaya ayaan ahay buu yidhi, oo waxaan idiin wadaa nasteexo. Markii Ilaahay uu la hadlay Aadam uu yidhi, Aadam, sidee laguu khiyaameeyey? Hadalladii uu ku jawaabay waxay ahayd, Allahayow, marnaba maan filanaynin addoon aad abuurtay baa magacaaga iigu soo gabban doono oo been intuu ku dhaarto dhiirani intaa la eg addoon baa yeelan kara isma lahayn. Hase yeeshee dabinkii la Ilaahay li Allahayow ii dembi dhaaf. Sidii buu markaa Ilaahay ugu dembi dhaafay Nebiyullaahi Aadam iyo Xaawa. Qisadii weli way sii socotaa, halkaa caawa haynoogu joogto.